Inuu isagu baastoolada afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay, xooladuna gudaha kaga dhacday, dibaddana uga baxday. Waa nooca yaryar ee Turkigu sameeyo. Waxaana noo soo baxday in rasaastii iyo baastooladan u adeegsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habe wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Sebtembar ay sii gelayso 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka nagu qali doontaanna waxaa ka mid a dhacdo yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Nin mas-uul ah ayaa waxa ay ciidamadu sheegeen inuu isagu istoogtay. Haddaba ninkan iyo qorshaha uu damacsanaa muxuu yahay ayaan eegi doonaa. Ninkan ayaa maalmo ka hor markaasi la tilmaamay in lagu toogtay magaalada Borama. Waa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya markaasi wadanka Jabuuti. Haddaba ninkan qorsho weyn oo aada halis u ah ayuu watay, islamarkaana ay xogaha qaar tilmaamayaan inuu markaasi lacaga fara badan kusoo qaatay. Qorshahan ayaa la waayay markaasi cid fulisa, isaga ayaana qandaraaskaas soo qaatay. Dib wuxuu markaasi qorshahan ayaan eegi doonaa guud ahaanba uu ninkan maaganaa iyo ciidanka booliska Somaliland warka ay soo saareen ayaan soo qaadan doonaa. Iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Soo dhaweyn iyo maamuus heerkiisu uu sarreeyo ayaa lagu soo dhaweeyey guddoomiye Xirsi oo magaalada Nairobi soo gaadhay. Haddaba waxaan eegi doonaa ujeedooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba kulamada iyo safarkan uu ku imaaday markaasi magaalada Nairobi Xirsi Xaaji Xasan iyo waxa uu daaran yahay, xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay kulamo kala duwan ku lahaayeen axsaabta mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ah magaalada Hargeysa oo laysku fahmi lahaa dhinaca doorashooyinka. Howlahaasi xaggee marayaan ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo safarka uu ku imaaday Xirsi. Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalacsiin u sameeyey guud ahaan askartii ugu badnayd ee hal mar markaasi la dalacsiiyo taariikhda wadankaasi Itoobiya. 66 markaasi sarkaal ayaa la dalacsiiyey. Imisaa Soomaali ka ah ayaan eegi doonaa markaasi saraakiishaasi aadka u faraha badan ee maanta dalacsiinta loo sameeyey, oo guud ahaanba la tilmaamay in ay cadaalad darro weyn markaasi halkaa ay ka dhacday. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira saddex ka mid a garoomadii ugu waaweynaa ee qaaradda Yurub ayaa maanta albaabada la isugu dhuftay kadib markii weerar xoogan ay markaasi lagu qaaday. Wadanka Ruushka ayaa u muuqda markaasi in hadda uu dhinac kasta ka galay qaaradda Yurub iyo guud ahaan markaasi Midowga Yurub. Xaaladuna aad ayay u xuntay markaasi wadamadii reer Yurub, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba aanay iska sii dhicin karaynin guud ahaan markaa wadanka Ruushka. Wadamadii reer Yurubna sidii loo maleynayay inay dowlado yihiin, hadda markaasi waxaaba caddaatayba oo soo baxdayba in waxa markaasi Yurub ee la sheegayaba inaanay dowladaba ahaynba, oo wadamada Yurub fashil weyn ayaa hadda markaasi dhexda kaga jiraan. Waxaa leeyahay wadamadani waa is iloobeen, wax dowlada oo ka jirtaa oo markaasi wax difaaci karaysaana maba jiraanba. Wadamadii reer Yurub si toos ayay u burbureen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa uu guud ahaanba maanta iska dhaqay mid kamid ah fataxadihii waaweynaa ee maalmahanba loo jeedinayay. Feedhyahanad Ramla ayuu ku qaabilay Villa Soomaaliya, waxaana gabadhan oo soo gaadhay Soomaaliya markaasi lagu eedeynayay dowladdu in aysan maamuus u sameynin. Gabadhan oo kamid a markaasi ciyaaryahanada caanka ah ee markaasi dunida ayaan haddana wax maamuusa oo weyn markaasi aanan ka helin wadankeeda, iyadoo hore loo ogaa in ciyaaryahano ajaaniba lagu soo dhaweeyey guud ahaanba markaasi Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaabilay, sheeko yar ayaana dhex martay oo ka wareystay guud ahaanba gabadhan iyo waxyaabaha ay qabatay iyo markaasi goorta ay bilowday arrinkan iyo arrimahaas ayuu markaasi ka wareystay. Sheeko cajiiba ayaa dhex martay labadooda. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Arrin yaab leh ayaa halkaasi laga soo sheegayaa. Safiir ku-xigeenkii wadanka Jabuuti u fadhiyey markaasi Somaliland oo maalmo ka hor lasoo tabiyey in magaalada Boorama lagu toogtay ayaa ciidanka booliska ee Somaliland waxay soo saareen war sheegaya in guud ahaanba uu safiirku inuu isagu markaasi uu istoogtay. Haddaba tani waxay ku noqotay markaasi yaab iyo amakaag guud ahaanba cid walba oo maqashay, gaar ahaana shacabka Somaliland, oo hore waxa uun loo arki jiray markaa xitaa haddii ay wax dhacayaan markaasi in qof qof toogta. Waxaa sanadkan la tilmaamay markaasi inuu ahaa sanadkii ugu yaabka badnaa ee Somaliland soo maraba marka la eego guud ahaanba, oo dhacdooyin yaab ayaa dhacay markaasi sanadkan gudihiisa iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta ay jirtay. Dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa bartamaheeda, ninkii toogashada geystay ilaa iyo hadda lama hayo. Sidoo kale guud ahaan markaasi in sarkaalkii hore ee ciidamada booliska Somaliland ka tirsanaa Ee markaasi isaguna ku dhex dhintay ee baskooradiisu ay ku qaraxday ee ku dhintay magaalada Hargeysa waa Axmed Cadib. Iyo sidoo kale ninkan ayaaba tii markaasi ugu yaabka badneyd tubata ka dambeysay kasii yaab badan tahay ee ayaaba noqdayba. Ciidanka boolisku waxay sheegeen ninkani inuu qorsho ballaadhan uu markaasi uu guud ahaanba fuliyey, waxaana uu baskooladiisa geliyey afkiisa, kadibna wuxuu iska toogtay daanka, halkaas way ka baxday markaasi xabadda. Haddaba ninkan waa miyir qabaa, waa markaasi waa nin caafimaad qaba. Maxaa markaasi u geynaya? Waa nin mas-uula, dhibaato maanta haystaa ma jirto. Maxaa uu geynaya markaasi inuu guud ahaan baaskoorada intuu afka geliyey kadibna uu guud ahaan halkaasi iska toogto? Waxaa xogaha markaas soo baxay ay tilmaamaya ninkan waxuu ka imaaday wadanka Jabuuti. Qorshayaal waaweyn oo aada u badan ayaa markaasi wadanka Jabuuti muddooyinkanba lagu diyaarinayay. Marar kala duwanna waan ka hadalnay markaasi in guud ahaan wadanka Jabuuti inay tahay markaasi meesha lagu diyaarinayo ama xukuumadda markaasi Ismaaciil Cumar Geelle ay diyaarinayso qorshayaal la doonayo in guud ahaan markaasi lagu khalkhalgeliyo gobolka Awdal. Waxaana arrinkan la tilmaamay in muddaba laga soo shaqeynayay. Qorshaha ugu weyn ee kooxda dooneysa markaasi inay Somaliland khalkhal geliso ay soo qaadato ama casharada ugu waaweyn ay qaadateen waxa ay yihiin dagaaladii ka dhacay markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddaba ay ka taagneyd amni darro iyo weliba toogasho iyo dhibaatooyin kala duwan oo markaasi la geysanayo. Ugu dambeynna ay noqotay markaasi in guud ahaan shacabkii iyo xukuumadda Somaliland la isku diro, sidaasna markaasi looga faa'iideysto. Haddaba dhaba noocaasi oo kale oo kaas lamida markaas ayaa la doonayaa in guud ahaan gobolada galbeedka, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal, laga sameeyo. Ninkan qorshayaashaas ayuu qeyb ka ahaa ayaa leeyahay guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey xogaha markaasi la helayo. Waxaana taasi markaasi ku cadeynaya in guud ahaanba ay noqotay dhacdadani mid la yaabkeeda iyo weliba amakaageeda markaasi wadata. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in ninkani hadda lagu dabiibayo mid kamid ah cisbitaalada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, balse waxaa loo soo jeedinaya ciidanka booliska Somaliland ee markaasi ay ninkan baaritaan dheeraada ku sameeyaan, islamarkaana la xidho oo la qabto markaasi, maadaama uu guud ahaanba suuro xumeynayo oo uu sameeyey markaasi fal markaasi muujinaya in uu xaalad abuurayo oo markaasi uu guud ahaanba ka abuurayo gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, markaasi inuu xaalad ka abuurayo oo ninkani qandaraas aada weyn markaasi uu qaatay. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waxaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan. Xirsi ayaa marka uu kasoo degay markaasi garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta waxaa halkaasi ku qaabilay safiir ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno kamid ah safaaradda Somaliland, waxaana loo soo gelbiyey markaasi bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, iyadoo ay gelbinayaan ciidamada ammaanka ee dalkan Kenya oo markaasi siiyey maamuus markaasi gooni ah Xirsi Xaaji Xasan. Hore waxaa la ogahay in dowladaha Kenya iyo Somaliland markaasi ay kulan markaasi ku yeesheen magaalada Nairobi, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu qaabilay qasriga madaxtooyada. Haddana gudoomiye Xirsi ayaa la tilmaamay inuu halkan u imaaday howlo la xiriira markaasi kulamo uu la qaadan doono qaar kamid a markaasi hay-adaha kala duwan ee dunida iyo sidoo kale beesha caalamka, wakiilada kala duwan ee magaalada Nairobi ku sugan. Waxaana ay ka wada hadli doonaan qorshayaasha la xiriira dhinaca doorashooyinka Somaliland iyo sidii looga taageeri lahaa. Muddooyinkii dambe waxaa ka taagneyd dood adag magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasi oo axsaabta mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ah ay kulamo kala duwan ku lahaayeen oo la isku mari lahaa doorashada iyo goorta la qabanayo iyo arrimahaasi, halka xukuumadduna ay leedahay kharashaad badan ma jiraan, islamarkaana doorashadu xilligan ma qabsoomi karayso. Waxaana hadda markaasi la doonayaa in loo helo guud ahaanba taageero iyo budget ku filan markaasi in la qabto doorashooyinka golaha baarlamaanka ama aqalka wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale dowladaha hoose ee markaasi Somaliland oo la doonayo in la qabto markaas sanadka soo socda. Si kastoo xaalku noqdoba, gudoomiye Xirsi ayaa soo dhaweyntaasi aadka u ballaadhan loogu sameeyey markaasi magaalada Nairobi. Dhinaca kale, waxaa ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed tallaabo weyn ayuu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu dalacsiin u sameeyey saraakiishii ugu badnaa ee ciidamada wadankaasi Etoobiya. Ku dhawaad markaasi 66 askari ayuu markaasi dalacsiiyey. Waxaa ku jiray Jenaraal Tuur oo kamid ahaa markaasi taliyihii hore ee ciidamada Liyu Booliska ayuu ahaa, waxaana uu kamid ahaa markaasi saraakiishii ugu sareysa ee ciidamada militariga ee wadankaasi Etoobiya, isagoo halkaasi marka horeba ka imaaday, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska looga dhigay madax, kadibna laga qaaday markaasi xilka oo lagu bedelay Food Cadde. Waxaana guud ahaan markaasi hadda uu kamid noqday ragga loo dalacsiiyey markaasi brigade general.
Inkasta oo afarta jenaraal ee markaasi iyagu le jenaraalka loo dalacsiiyey ama jenaraalka buuxa markaasi loo dalacsiiyey aysan Soomaali ku jirin, oo laba Oromo ah iyo mid Axmaaro ah iyo mid markaasi uu Dhabuuba markaasi ay ahaayeen saraakiisha afarta sarkaal ee ugu sarreeya, haddana Soomaalidu markaasi tiro aan badnayn ayay markaasi ka heshay oo ilaa iyo saddex sarkaal ah, sida markaasi ay xoguhu nagu soo gaadhayaan, taasoo ay muddaba markaasi dowladda Itoobiya ay usoo jeedinaysay, xitaa ay koota gaara ugu xidhay Soomaalida inay kasoo qeyb galaan ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya, ciidamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya inay markaasi kasoo qeyb galaan, haddii ay boolis noqdaan iyo haddii ay markaasi guud ahaanba military noqdaan iyo haddii ciidanka cirka markaasi ay noqdaanba. Ciidanka cirka laftiisu maanta qalinjabin weyn oo aada u ballaaran ayaa markaasi la sameeyey oo ay guud ahaanba ku qalinjabiyeen saraakiishii ugu badnayd ee markaasi ciidanka cirka ee dalkaasi Etoobiya qeyb ka noqonaya. Etoobiya waxay isku wadaa dibudhis aada u weyn oo dhinaca markaasi ciidamada. Abiy Axmedna waxa uu diyaarsanayaa askar iyo saraakiil isaga u daacada oo uu kusii haysan karaya markaasi xukunka wadankaasi Etoobiya. Qowmiyado gaar ah ayuuna guud ahaanba xilligan uu awoodda saaraya, ha ugu badnaato markaasi qowmiyadiisa Oromada oo hadda uu u jeestay, islamarkaana uu dareemay in ayna jirin markaasi cid iyaga u dhaanta. Markii hore ninkan ama Abiy Axmed waxa uu doonayay in uu soo dhaweysto Axmaarada, balse Axmaarada wixii ka dambeeyay dagaalkii ay Fano qaaday iyo weliba guud ahaan gulufkii colaadada ee adkaa ay qaadeen ilaa iyo haddana ay ku kacsan yihiin, waxa uu u leexday dhinaca Oromada oo uu doonaya markaasi inuu haatan markaa uu dhabar ka saaro. Dhinaca kale Soomaalida ayuu rabaa markaasi in uu ka dhigto saraakiisha ugu sareysa, waxaana ay wararka hoose tilmaamayaan in uu Soomaalida u arkay inay yihiin dad daacada oo waxa ay rabaan markaasi ka run sheegaya. Laba qowmiyadoodse wuu iska ilaalinayaa, waa qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Axmaarada. Labadaasi qowmiyadood markaasi waxa uu doonayaa inuu ka fogeeyo xukunkiisa, gaar ahaana dadka markaasi ka agdhow, balse qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada iyo wixii kale markaasi uu qaadi karaya markaasi inuu qaado ayuu doonayaa. Waxaa sidoo kale la ogyahay in guud ahaanba maalmo ka hor la shaaciyey in ay si toos ah Soomaalida uga soo qayb noqon karayaan, oo weliba loo baahan yahay dhalinyaro Soomaali ah oo qayb ka noqota ciidamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan ciidanka militariga. Saraakiila laga dhigaya markaasi in loo baahan yahay oo lagu shaaciyey warbaahinta dowladda ama dowladaanka Soomaalida, balse waxay wararku tilmaamayaan in dad badan oo iska diiwaangeliyay arrinkaasi inuusan jirin. Soomaaliduna weli kuma baraarugsana markaasi ciidamada Etoobiya in qayb laga noqdo, ama federaal ha noqdaan ama qeybaha kale ha noqdaane, waxayna u arkayaa markaasi inay tahay meel aan waxba ka jirin, waxbana aan laga helaynin, dhib uun mooyaane wax dheef oo laga helaya markaasi inaanay jirin. Dhinaca kale waxaa xogaha markaasina soo gaadhaya saddex garoon oo kamid a markaasi garoomadii ugu waaweynaa qaaradda Yurub ayaa maanta weerar xoogan lagu qaaday, shaqadana markaasi la istaajiyey. Waxaa la tilmaamay markaasi in weeraradani ay ahaayeen weerar dhinaca markaasi internetka oo lagu qaaday guud ahaanba garoomadani, waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan weerarkan lagu qaaday shirkad bixisa adeegyada hubinta tigidhada iyo nidaamka rakaabka ayaa sababay hakad ku yimaada duulimaadyada dhowr garoon oo waaweyn oo Yuruba, oo uu ku jiro garoonka London ee Heathrow, kan ugu mashquulka badan qaaradda, taasoo keentay dib u dhacyo duulimaadyo la baajiyey Sabtida maanta ah. Shirkadda Colin oo markaasi hababka diiwaangelinta iyo hubinta siisa dhowr shirkadood oo diyaaradeed ayaa ka howlgala markaasi garoomada caalamka, waxaana ay wajahday cilad farsamo oo dib u dhac markaasi ku keeni karta rakaabka dhoofaya. Guud ahaan markaasi garoomadii ugu waaweynaa waxaa kamid ah garoonka Brussels iyo garoonka Berlin ayaa markaasi kamid ah garoomada guud ahaanba xilligan laga dareemay ama maanta laga dareemay markaasi ama laga joojiyeyba shaqooyinkii. Waxaa la tilmaamay markaasi haddaba weerarkan inuu ka yimaaday dhanka wadanka Ruushka oo muddooyinkanba ku waday weeraro kala duwan dowladaha reer Yurub. Laba wadan oo reer Yuruba ilaa saddex wadan oo Yurub ayuu markaasi weerar ku qaaday. Marka laga soo tago Ukraine uu burburiyey, waxaa sidoo kale uu ku daray Poland iyo Romania iyo markaasi guud ahaanba wadamadii kale ee qaaradda Yurub oo uu usoo hanjabayo. Waxaa haddaba warbixino kala duwan warbaahinta qaar ay qorayeen ay ku tilmaameen in guud ahaanba Yurub ay u muuqato meel xilligan burburtay oo guud ahaanba markaasi noqotay xarbabasho, taasoo markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay u muuqato Yurub in muuq iyo magacuun uu jiro mooyaane wax markaasi dowlada ah iyo wax nidaam ah iyo wax markaasi guud ahaanba xilligan wax iska caabina oo ay geli karto Yurub inayna jirin. Yurub ay noqotay qaarad duqowday oo dhimatay oo markaasi ay u dhammaatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.